Waxaad arki kartaa sababta safarkan uu u yahay mid aad u dhib badan, maadaama uusan dhulku ahayn mid aad u adag oo qalalan, balse sidoo kale ay wajahayaan miinooyin iyo qaraxyo la dhigay waddada keliya ee halkan ka jirta, taasi oo si weyn u hakisay socodkooda.
Warbaahin heer caalami ah ayaa booqatay buuraha Calmiskaad, halkaas oo lagula dagaalamayo argixisada Daacish. Warbaahintan heer caalami waxay runtii documentary aada u dheeraah oo 15 daqiiqo ahaa ay ka samaysay dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish, weliba guulaha laga gaaray. Waxaa lasoo helay oo ay warbaahintan dultagtay godad qarsoodi ahaa oo argixisada Daacish ay ku dhuumaaleysan jirtay. Helicopter ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ay qaateen warbaahintaasi furimaha hore ayna tageen, waxaana la dulgeeyey oo lasoo tusay goobo runtii godad aad iyo aad u waaweynaa oo argixisada Daacish laga kiciyey. Goobo kale oo qarsoodi ah oo argixisada Daacish ay markaasi ku dhumaalaysan jireen ayay markaasi si lamid ah runtii warbaahintaasi ay soo aragtay, muuqaalo documentary ahna ay markaasi kasoo samaysay. Dhanka kale, documentary waxaa ku jira nin ka tirsanaa argixisada Daacish oo ajnabi ahaa oo haatan la wareystay oo markaasi barnaamijka qayb ka ahaa. Bal ila daawada, saaxiibayaal, documentary-gaasi, kadibna isku soo laaban doonaa.
Yeah, but these goats, they're very good on the mountains.
Tani waxay si cad u muujinaysaa dhibaatada weyn ee haysata, maadaama ay si dirqi ah u gudbi karaan oo ay meel kasta oo ay marayaan la halgamayaan, gaar ahaan aaggan weeraradu hore ay uga dhaceen oo ay dagaalyahanada Daacish ka soo degi karaan buuraha, taas oo keentay in qof weliba uu si deg deg ah meeshaas uga baxo khatarta jirta awgeed.
ISIS fighters come over the hills and they're anxious we get out of here.
Tani runtii waa arrin aad u layaab leh. Waxay dagaal kula jiraan kooxa xag jir ah oo adeegsada tiknoolajiyad casri ah sida diyaaradaha daroonka, halka iyaguna ay hubkooda buuraha uga soo daabushaan geela iyagoo isticmaalaya neefka geela oo ay soo rartaan. Hadda waxaana la geynayaa goobtii duqaynta ugu weyneed ee Maraykanku geystay, halkaas oo lagu burburiyey warshad weyn oo bambooyinka lagu samayn jiray. Waxaa la samayn jiray drones qarxa. Waxay sheegeen in carruur ay joogeen halkan, balse lama oga tirada haweenka iyo carruurta.
They made this drone as a explosive drones.
Waxay u maleeyaan inay dhammaatay, balse xaqiiqdu sidaa ma ahan, maadaama caddaynta halkan ka muuqata ay si cad u muujinayso in Daacish ay weli si buuxda u jirto, siina ballaaranayso, weerarana ka fulinayso meelo badan, islamarkaana awood ay u leedahay inay dhisto xarumo waaweyn iyo hub culus.
Huge hideouts as well as weaponry.
Si aan loo ogaanin islamarkaan aan loo garan halka aan u soconayno, waxaa naloo sheegay inaan indhaha qarsanno. Waxba lama arki karo halkan, lama ogolo in wax la arko. Haye, ma soo geli kartaa adiguna? Adiguna ma soo geli kartaa? Marka hore waxaan rabaa inaan isku kaa sheego. Waxaan ahay Alex. Waxaan ka socdaa Sky News. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood oo ku saabsan doorka aad ku lahayd ISIS.
تقول لك في البداية أنا أعرفك على نفسي، أنا من قناة سكاي نيوز.
ISIS waxay u maamulaysay una dhaqmaysay sida khilaafad leh shareeco aad u adag. Maxay ahayd waxyaabaha aad ka jeclaatay sida ISIS ay u maamulaysay bulshada? Waan ka xumahay, ma fahmin. Muxuu u quslayaa? Wuxuu u muuqdaa inuusan xitaa fahmin waxa aan leeyahay. Wuuna quslayaa. Maxay tahay sababta?
تضحك دائما؟
ها؟
ليش دائما تضحك؟
ما أفهم كلامي، لهذا أضحك عندما أنظر لك لكي تترجم لي.
Wuxuu ku leeyahay inuu u qoslayo sababtoo ah ma fahmin waxa la weydiiyey, wuxuuna sugayaa in loo tarjumo hadalkaaga.
بس لهذا السبب فقط، ما في سبب آخر.
Waayahay, waxaan isku dayayaa inaan fahmo haddii aad ka qoomamaynayso inaad ku biirtay Daacish. Maxaad hadda ka dareemaysaa? Haddii aan qoomameeyo amaba aan ku farxo, waxba iima tarayaan, sababtoo ah hadda waxaa la igu xukumay dil toogasho.
I'm sentenced to death.
Laakiin adigu waad ogeed in ujeeddadu ay ahayd in dad la dilo. Haddii aan ogaan lahaa inay cid waxyeelo u geysanayso, ma aanan samayn lahayn. Uma imaanin halkan inaan muslimiin dilo.
نقتل المسلمين أبدا.
Laakiin waad maqashay in Daacish ay dad rayid ah laysay oo qaraxay ay ku dishay. Haa, haa, waan ogaa, laakiin dhammaan dadka lama dilo. Maxaad ka fikiraysay marka dadka la dilayay? Dhammaan lama dilo. Keliya kuwa gaalada ah.
شكرا. خلاص.
Magacaygu waa Kabtan Sam. Aniguna magacaygu waa Alex. Waxaan u malaynayaa inaan dhowr jeer kugu arkay telefishinka. Hagaag, wuxuu u muuqdaa qof aad u kalsooni badan. Haa, runtii waa sidaas. Adiguse intee in la eg ayaad kalsooni dareemaysaa? Hehehe, ma aha siduu isagu isugu kalsoon yahay. Waayahay, ma hore ayaan fadhiistaa? Adiguna ma dhinacaas ayaad fadhiisanaysaa? Mise waxay u badan tahay inaan hore fadhiisto si aan muuqaalada uga duubo daaqadda. Haye, adiguna dhinaca kala fadhiiso. Akhyaarey, marka sidoo kale waxaan idiin haynaa waxyaabo yar yar oo la cabo. Enjoy, ku raaxaysta. Way wanaagsan tahay, kabtan. Alaabtaana sanduuqaas ayaan saaranayaa. Ogow, madadaalada safarkuna adiga ayaa bixinaya.
Wow, idinkuna arrintan si weyn ayaad u qasaysaan.
Fascinating television right now.
Dhulka aan dulmarayno aad buu u adag yahay, heerkulkuna aad ayuu u sareeyaa. Waxaan samaynayaa safar gaaban, sababtoo ah in safarkan lagu gaaro saldhigga koowaad oo keliya waxay qaadan kartaa ilaa 18 saacadood. Taasina waa bilow un. Halkaas kadibna waa inay sii galaan buuraha. Mararka qaarna waxay qaadan kartaa maalmo.